الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين صلى الله عليه وسلم. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidri oo caawa ku aadan, anaga oo soo dhammaysanay soonkii 30-kiisa. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa nabad nooga dhammeeyey. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa in Ilaahay dembigeen ku dhaafo, kumyaalka la cafiya Ilaahay nagu daro, taasna Ilahay ka barinaynaa. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mase caalamul Islaam oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabad Ciidulfadri, dal iyo dibid meel kastoo ay joogaan. Waxaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka barinaynaa in sanadkan sanadkiis Ilaahay barwaaqe nagu gaarsiiyo, colaadii abaarta nagu daaliday Ilaahay naga saaro ayaan Ilaahay ugu barinayaa insha Allahu subxaana wa tacaala. Sidii uu yidhi, Ramadaanka waa saddex dirjo: qiib dembiga lagu dhaafayo, qiib oo raxmo ku saabsan, Ilaahay naxariistiis ku saabsan, qiib dembiga lagu dhaafayo iyo qiib lagu xoreynaayo intii naara u waajibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nagu daro kuwa lagu dhaafay, dembigood lagu dhigay Allah nagu daro. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa ayagoo ciidulmunaasabka ka faa'iidaystaan inay iscafiyaan, Ilaahay baryaan, la iskuna soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.